Booliiska dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay xubno looga shakisan yahay dil iyo kufsi ay u geysteen Ismahaan Cabdisalaan oo maalmo ka hor ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haweenka la qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa Ismahaan eedadeed oo loogu magacaabo Nafiisa Maxamed, taasoo loo malaynayo inay soo maleegtay shirqoorka lagu dilay gabadhan. Gabadhan oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa kufsiga iyo jirdilka loogu geystay Kasokow waxaa loo isticmaalay aashito. Ismahaan Cabdisalaan oo ahayd 14 jir dhigata fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa ku noolayd guriga eedadeed Nafiisa xilliga la kufsanayay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqulisaanka u dooda. Guriga ay ka tirsanayd Ismahaan oo sidoo kalena ay ku noolaayeen rag badan, haween, caruur ayaa dhalisay tuhumada la xidhiidha in gabadhan keligeed la kufsado. Waxaa kaloo ay boolisku shaki ka muujiyeen sababta keentay in la qariyo meydka gabadha oo la la'aa muddo 4 cisho ah ka hor inta aan la helin maalintii Sabtida ahayd. Waxaa weli soconaya baadhista la xidhiidha kiiska kufsigan iyo dilkana Allaha u naxariistay marxuumad Ismahaan Cabdisalaan, iyadoo dadka gacanta ka geystayna la marin doono cadaaladda, sida ay sheegeen saraakiisha booliska Kenya.